Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Janawarina waa 4 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo maanta ceeb weyn la kulantay kadib kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay ceebta weyn ee maanta dowladda Soomaaliya ay dhex fadhiisatay oo baraha bulshada iyo guud ahaanba qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalidu ay aada uga hadleen ama ay u qaadaadhigayeen? Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa, iyo dowladda Soomaaliya oo codsi ay dirtay ku sheegtay in laga raro xarunta Midowda Afrika magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, oo ay sheegtay xilligan in ay waajib tahay islamarkaana ay gudbin doonto qaraarkaasi oo loo gudbin doono Golaha Midowga Afrika oo ay ka doodi doonaan, islamarkaana qaar ka mid ah wadamada Afrika haatan ay doonayso Soomaaliya inay kasii dhaadhiciso si qaraarkaasi loo soo saaro loona ansixiyo. Haddaba xaggee loo rari doonaa, xaggee se codsanaysa Soomaaliya in loo raro guud ahaan xarunta Midowda Afrika oo haatan ku taalla magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, sanado fara badanna halkaasi ku taalay? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa. Iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo maanta Hargeysa dib ugu laabtay, islamarkaana shacabka Somaliland iyo shacabka guud ahaan Soomaalidaba ka qanciyey wixii ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo weliba heshiiskaasi sida uu ugu dhacay, iyo fariin uu u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo si gaara ula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ayaan soo qaadan doonaa ee ku aadan hadalka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arrimo fara badan uu kusoo qaaday, iyo weliba hadal uu horey u yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan uu soo qaatay mar uu tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba waa goorma ayaa la isweydiinayaa goorta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Hargeysa tegey, islamarkaana uu ka marakacay horumarka ay Somaliland gaadhay, sheegayna in Somaliland ay u qalanto in ay dunida aqoonsi ka hesho, ayaa guud ahaan baa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u sheegay. Maanta ayuuna Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dib ugu soo qaatay khudbaduu ka jeediyey magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maanta ceeb weyn dhex fadhiisatay kadib markii uu kulan ay isugu yimaadeen safiirada caalamku uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay isugu yeedhay guud ahaan safiiradii ku sugnaa Soomaaliya ee wadamada caalamka si ay ugala hadasho xiisada kusoo kordhay Geeska Afrika ee ay sababtay dowladda Itoobiya oo qaaday tallaabooyin kala duwan oo ay guud ahaanba ku aqoonsanayso Somaliland, iyo weliba inay badda Soomaaliya qeyb ka mid a qaadatay, waa siday dowladda federaalk ee Soomaaliya hadalka u dhigtay. Haddaba cadho xoogan ayaa ka dhalatay kulankii ay dowladda Soomaaliya la yeelatay xubnaha beesha caalamka oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, kaasoo uu kasoo muuqday safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Danjire Mukhtaar Maxamed Waare. Shirkan oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay isugu yeedhay danjirayaasha beesha caalamka ayaa waxa ay warbixin ka siisay guud ahaan xaaladda go-aanka Soomaaliya ee ku wajahan xadgudubka Itoobiya ee madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warkaasi. Sihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa warbaahinta dowladda u xaqiijiyey in ay danjirayaasha caalamka ay gaadhsiiyeen go-aanka dowladda ee ku aadan tallaabada xadgudubka ah ee ay qaaday xukuumadda Addis Ababa, ayuu yidhi guud ahaan sihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, maadaama uu wasiirkii hore xilkaasi iska casilay. Arrinta cadhada keentay ayaa ah in shirkan loogu talagalay in xadgudubka Itoobiya looga hadlo, islamarkaana loo fadhiyey in guud ahaanba Itoobiya lagu cambaareeyo inuu halkaasi ka qayb galayba safiirkii Itoobiya u fadhiyey Soomaaliya, oo dad fara badan ay ka xanaaqeen markii ay ku arkeen shirkaasi. Waxaana dad badan ay tilmaameen in Soomaaliya xilligan aysan soo dhoweyn, maadaama guud ahaan weli ay Itoobiya faragelin iyo weliba ku hayso siyaasadda Soomaaliya fara adag, oo siyaasaddii Soomaaliyaba weli ay Itoobiya gacanta ku hayso, oo Itoobiya aysan jirinba meel looga baxsan karayo. Siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa ka hadlay arrintan, wuxuuna sheegay in laga habboonaa in safiirka dalka uu sii joogo, safiirka waddanka Itoobiya inuu dalka sii joogo, islamarkaana uu kasoo dhex muuqdo shirkii looga hadlayay xadgudubka dalkiisa ay guud ahaanba kusoo qaadeen Soomaalida. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda ay ka gaabisay arrintan, wuxuuse baarlamaanka ugu baaqay inuu guto waajibaadkiisa shaqo ee ku aadan arrintaasi. Ma ahayn in safiirka Itoobiya uu weli dalka sii joogo, islamarkaana uu maanta kasoo dhex muuqdo diblomaasiyiintii kala duwanaa ee guud ahaan ka shireeyey xadgudubka Itoobiya ee kusoo qaaday Soomaaliya, islamarkaana shirkii halkaasi looga hadlayay xadgudubka Itoobiya in Itoobiya ay dhex fadhido waxay muujinaysaa guud.
Guud ahaan in Soomaaliya weli ay guud ahaan u muuqato in aanay xilligan siyaasad ahaan iyo awood ahaan midna Itoobiya isaga dhicin karaynin. Waa sida ay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee arrintaasi ka hadlayay ay sheegeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana ka mid ah siyaasiyiintii ugu horreeyey ee guud ahaanba ka hadlay kana falceliyey arrintaasi, si weynna uga dhiidhiyey. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliya sidoo kale waxa ay diideen arrintaasi, waxaana ay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay tallaabo degdeg ah arrintaasi ka qaado oo guud ahaanba safiirka waddanka Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho in dib loogu celiyo dalkiisa, halka safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya ay goor horeba sheegtay inay dib ugu yeedhatay oo ay magaalada Muqdisho dib ugu soo celisay. Ayaa la isweydiinayaa sababta uu safiirka waddanka Itoobiya weli u dhex joogo guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho iyo madaxtooyadii qaranka oo tallaabooyin ay u jirtay Itoobiya, islamarkaana halkaasi guud ahaanba ay safaarad ku leedahay. Isku soo wada duubo, waxaa dadka arrintaasi cambaareeyay ay sheegeen in Soomaaliya xaaladeedu weli ay tahay mid xilligan aan u dhigmi karaynin guud ahaanba waddankaasi Itoobiya. Dhinaca kale, haddii aan eegno wararka ka imanaya dhanka magaalada Muqdisho, waxa ay sidoo kale sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay codsatay in guud ahaanba laga raro xarunta Midowga Afrika magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya, oo sanado fara badan halkaasi ay ku taalay guud ahaan xarunta Midowga Afrika. Waxaa weli cirka isku sii shareeraya xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa guud ahaan Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana ay gaadhay heer ay Soomaaliya codsato in laga raro xarunta Midowga Afrika magaalada Addis Ababa, halkaasi oo ay ku taalay sanado fara badan. Xiisadda ayaa kusii fidaysa gobolka, waxaana dowladda Soomaaliya ay arrintan kala hadashay dalal ay ka mid yihiin Kenya, Masar, Qatar iyo weliba wadamo kale. Dhankooda, ururada Midowga Afrika iyo IGAD oo ay qeyb ka yihiin dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa iyaguna ay siyaabo kala duwan uga hadleen xiisadda soo cusboonaatay, inkastoo wararkooda aan si toos ah loogu carab dhufanin ama guud ahaanba aan carabka loogu dhufanin in xadgudubka Itoobiya ay Soomaaliya ka geysatay inuu yahay mid ay dowladda ama dowladahaasi ku Midoobay Midowga Afrika inay aada uga dhiidhinayaan. Arrimahaas oo dhan ayaa waxay ahaayeen kuwo saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay kala hadlaysay wadamada caalamka iyo kuwa gobolkaba si ay arrintaasi uga dhaadhiciso, islamarkaana ay u hesho taageero buuxda oo ku aadan in xarunta Midowga Afrika ay ku taalla magaalada Addis Ababa in guud ahaanba halkaasi laga raro. Haddii laga rari waayana, in Soomaaliya aysan kasoo qaybgeli doonin guud ahaan shirarka kala duwan ee halkaasi ka dhici doona ee lagaga hadli doono guud ahaan qaaradda Afrika shirarkii kala duwan ee caadiga ah ay ku yeelan jireen magaaladaasi Addis Ababa. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa maanta, halkaasi ayuuna kaga warbixiyey wixii ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo weliba kulankii buuqa faraha badan abuuray iyo weliba heshiiskii ula galay dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inaanay jirin bad ay ka gadeen ama ay ka iibiyeen dowladda Itoobiya, balse baddaasi ay tahay mid laga kareeyey dowladda Itoobiya, islamarkaana guud ahaan xilligan kiradaasi ay tahay waxa keliya ee ay Somaliland samaysay. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland kan haatan jooga oo ula jeeda isaga iyo weliba kuwo ka dambeeyaba inaanay ku dhiiran karin tallaabadaasi, ayna qaadi karinin inay guud ahaanba badda Somaliland qeyb ka mid a ay iibiyaan, balse waxa uu sheegay in la kareeyey oo guud ahaanba qawaaniinta caalamka iyo kuwa labada wadan iyo dastuurka Somaliland ba la waafajiyey si heshiiskaasi uu u qabsoomo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu fariin gaara u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inuu ka mid ahaa dadkii qiray inay Somaliland u qalanto inay dowlad noqoto. Haatana looga baahanya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qiraalkii uu sameeyey in uu ka run sheego oo uu Somaliland fasaxo ama aqoonsiga guud ahaan haatan caalamku uu siinayo in uu faraha uga qaado. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.